Halkan maanta waxaanu joognaa maalintii saddexaad oo aanu qaybinayno raashin. Raashinka maanta oo 1200 oo qoysa waxaa bixiyey dowladda Puntland, heer Puntland, waxaana wakiil ka ah wasiirada jooga oo guddigii madaxweyne usoo magacaabay. Runtii guddiga uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay hawl fiican baa qabateen, waa gudateen waajibkii iyo magacaabadii madaxweynaha. Madaxweynahana wuu ku mahadsan yahay. Ilaahay sugadii madaxweynuhu aad buu uga shaqeeyey hawshan, la-aantiisna maba socoteen haddaanu madaxweynuhu ka shaqayn iyo madaxweyne ku-xigeenku. Runtii guddiga hawshan u xil saaraa waxaan maleynayaa ilaa Khamiistii inay 11 beri tahay, 12 beri tahay, waan ma garanayo, meelahaas bay shaqadan gacanta ku hayeen. Raashin 2000 oo kiish qiyaastii meelahaas bay muxsiniin dada ka soo guray. Maantana waxay 1200 oo dowladdu bixisay. Aad bay dowladdu ugu mahadsan tahay dhammaanteed. Baa haddana loo qaybinayo walaalaheen baahan. Guryaa markaa ugu tagto waxaad dareemaysaa culayska iyo dhibaatada jirta barakici buu ku sameeyey. Marka waxaan leenahay cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay mahadekeg Ilaahay, mahad Ilahay baan uga naqaynaa. Ilaahay baa ku mahadsan, dadkaasuna ku wada mahadsan yihiin. Waxaanu shaqadan aada nooga qayb qaatay qaybta ciidamada booliska oo amniga aada u sugayay, ma ilaawi karo. Waxaanan ilaawi karin oo kale Minhaaj oo qaadatay dadka soo xereyntiisa iyo meeshan ka shaqaynteeda. Waxaan kaloo iyana mahad labaad u naqayaa Jaamacadda Bariga Africa oo dhulka intaa leeg noogu deeqday, nalana shaqaynayay oo rag ka mid ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ganacsatadii ku bixisay maalkooda oo naga saaciday oo aanu iyaga la-aantooda aanan waxba qaban kareen. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan u taagannahay mar kasta annagoo iswada iskaashanayna dowlad iyo shacab iyo ganacsato iyo nabadoonno iyo odayaal iyo saxaafad iyo boolis, kulligay mar kasta waxaan u taagannahay inaan ka shaqayno dadka iyaga sidii aan u horumarin lahayn, si aanu dhaqaalaho kooda jilcisan u arki lahayn, sidii kii dhakhtar u baahan loo arki lahaa, looga shaqayn lahaa. Marka mahaddaasoo dhan Ilaahay baa iskale, cid kastoo qabatana way ku mahadsan tahay.